Saddex lagu qariyaan rabaa cawada in kaga digo. Kow, midda lagu qariyo federaalka markii la raba in la dacniyo oo la diido, Soomaaliya dowlad xoog leh u baahantaa lagu leeyahay. Oo dowladda xooggale say u taallaa? Waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku aruursan, taasaa la rabaa lagu leeyahay. Dowladda xooggale fasir haddaa dhahdo, ma mid sharciga sarreeya, ma nin qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya, ma mid warbaahinta xor tahaya, ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya? Ani dhowr jeeraan sheegay, Buulo Burtaan ku dhashay. Markaan secondary-ga dhammeeyey, shahaadada waxaan u doontay Muqdisho. Baasaboorka waxaa loo dooninaya Muqdisho. Wax allaale iyo wixii service dowladeed oo dhan waxaan u dooninayna Muqdisho. Xataa telefishinka qaranka Muqdisho ku ekaa. Markaan fasaxa baxnaan dhihi jirnay telefishinaan soo fiirsaday. Wax walba waxay center u ahaayeen magaalada Muqdisho. Awoodda dhan Muqdisho ay ku aruursanay. Marka nidaamka haddaad maqasho, marka dowlad xoogah la rabaa, macnaheeda waxaa waaye federaalkaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto. Waa midda lagu qariyo taas federaalka. Haddaad maqasho waddaniyad, dimuqraadiyaddaa lala dagaalaya. Waddaniyad haddaad maqasho, waa nidaam dimuqraadiyadda lagula dagaalayo. Oo maxay tahay waddaniyadda? Waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxa ka sheegin, khaladaadkooda ha tilmaamin, haddii kale Waddani ma tihid. Keligii waddaniyaa la noqonaa. Marka maxaan haynay? Shabaabkii oo ahaa keligii Islaam, keligii waddaniyaa soo baxay. Marka waxaa la diidaa hanaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa, oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragtay xorriyadda ra'yiga iyo aragtida, waxaasoo dhan. Hadda maaragtay dowladdii adduunka ugu weyneed, America, nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysata. Nin Trump yaa u soo baxay, waa saan nationalist ah ku leeyahay. Qof allaali qofkii ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay, kaas muu jeedin haa, America inay great noqoto ka soo horjeedaa. War America inay great noqoto cid ka soo horjeeda ma laha. Marka fiiri, Soomaaliya waa laga dhigaya Soomaali xoog leh, Soomaaliya weyn, Soomaali xoog leh. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaali sharciga taliyo, dastuurka sarreeyo, garsoorka madax bannaan yahay, laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin, saxaafaddu ay xor tahay, dadku ra'yigooda ay cabbiro karaan, afkaarta lagu tartamo, suuqa aad soo dhigato fikirkaaga. Ilaahay muxuu yidhi? Tacaalow ilaa kalimatin sawaa. Aan isku imaan hadal loo siman yahay. Taasaan rabnaa annaga. Nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo, waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof waddaniyadda diidan. Mid saddexaad oo haysto waa maxay oo lagu qariyo waxaan? Waxaa waaye shirqoolka, nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahda, dad badanaa Carabiga akhristee, nadariyat almu'aamara la yidhahdaa, conspiracy theory ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Maantoo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo nagu soo socota oo khatar ah, oo ilaa iyo Maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo Etoobiya isdaba haysata, oo Soomaaliya ku wajahan, inna loo tashaday, inna la shirqoolayo. Wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeya, dowlad hebelaa ka dambaysa, kooxdaasaa ka dambaysa, ajnabiyaa ka dambeeya. Waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism, inay ayagu isdhaliilaan, ay dhahaan, war maxaa naga qaldan? Waxaa la yidhi Baraaziil iyo farqiga u dhexeeya Jabaan waxay yihiin, labadaba waa jabeen. Baraaziil markay jabtay waxay tiri, yaa la yidhi, yaa annaga na shirqoolay? Ilaa hadda meeshay fadhiisayaanna shirqoolay ku jirtaa. Laakiin Jabaanka waxay dhaheenaa la yidhi, xaggeen dhibaatada ka jirtaa, xaggeen annaga la'nahay, ay isweydiiyeen. Qofka labadaas loo isweydiinaa bini aadanka. Marna waxaa isweydiinaysaa, yaa ani ishirqoolayoo Soomaaliya inay saan ahaatay yaa ka dambeeya, aa isweydiinaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qola, habeenkii waxaa la qaataa intaasoo macdana, xagga waxaasaa lagala baxa. Shirqoolkaas nadariyada mu'aamarada laga shaqeeya. Laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan, xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa? Waana Qur-aanka midda uu sheegay, awlamaa asaabatkum, Ilahay muxuu yidhi, musiibatun qad asabtum milayha Qultum anna haada, xaggee nooga timid? Waa markii Uxud la jebiyey saxaabada, ma ogtahay? Qul huwa min cindi anfusikum aa layidhi. Problemku waa idinkaa la dhahay, meel kale wax inkaga yimid. Badaray adkaadeen, Uxudaa laga adkaaday, idinka isfiiriyaa la yidhi, eedda meel kale ha saarinin. Marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga lumiyo itijaaha. Federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragta Soomaaliya lagu burburinaayo, waa nidaam qabiili ku dhisan, waa nidaam lagu kala. Hadda waxaan aragnay in lagu caanamaalayo